Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Talaadaha, 30-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhaliilay, ceebna ku tilmaamay cabashooyinka ku wajahan qaybo ka mid ah doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad howsha doorashada aad u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen.
Ururka Al-Shabaab oo xalay weeraro isxigiga ku ekeeyey saldhigyo ciidan oo ku yaal magaalada Baydhabo, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dharbaaxo culus ay ku dhufteen ciidamadii weerarka ahayd. Haddaba haatan waa sidee xaaladda magaaladaasi?
Xaaladda magaalada aaday u degan tahay, wayna fiican tahay, wax isbedel ah ma jiro. Waana maaragtay dadka way yaqaanaan waxaan dhaqan ay uleeyihiin nimanka oo nabaddiidka khawaarijta, dhaqan ay uleeyihiin inay wax soo tutuuraan. Marka wax isbedel ah dhanka amniga ama dhanka ganacsiga ama dhanka bulshada wax isbedela ma jira.
Jamhuuriyadda Barbados oo noqotay dalkii ugu horreey ugu dambeeyey ee kusoo biira waddamada caalamka, iyo hay-adda Human Rights Watch oo sheegtay in Taalibaan ay markii awoodda ay la wareegeen ay dileen tobanaan askari oo horey ugu tirsanaan jiray militariga iyo booliska waddanka Afghanistan. Barnaamijkan waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned, Cabdulfataax. Jasiiradda Karibiyaanka ee Barbados ayaa noqotay jamhuuriyad, iyagoo ku bedelay inay hogaamiso dalkani boqorad Queen Elizabeth madaxweyne la doortay. Xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ee Bridgetown ayaa amiirka Wales waxa uu qiray in falka foosha xun ee addoonsiga ee ka dhacay jasiiraddaasi uu sumcadarro ku keenay taariikhda Ingiriiska. Iyadoo ka hadashay xafladda ka dhacday Bridgetown, madaxweynaha cusub Sandra Mason ayaa ku buurisay dadka reer Barbados inay si weyn u soo dhoweeyaan in dalkooda uu noqday dal madax bannaan oo jamhuuriyad ah.
We are a community of Barbadians.
Waxaynu ahaan jirnay bulsho reer Barbadiyaan ah, laakiin haatan wixii ka dambeeya waa in aynu si wada jir ah u xaqiijinnaa in jamhuuriyaddeena cusub ay run ahaantii tusaale cad u noqoto halgan miro dhalay, innagoo hiigsanayna kacaanka warshadaha, kala dambaynta iyo wax soo saarka. Haddaan nahay dadka reer Barbados, waa inaan isu aragnaa inaan nahay hogaamiyeyaasha fikirka iyo isbeddelka iyo dad wajihi kara howlaha qaran ee horyaala, sida dhismaha dhaqaalaha, kobcinta awoodda, sinaanta, kala duwanaanshaha iyo in midba midka kale uu ixtiraamo.
Empowerment and respect for each other's.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in Taalibaan ay dileen ama ay si khasab ah ku wateen tobanaan xubnood oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada ammaanka tanii markii ay la wareegeen awoodda Afghanistan bishii Agost. Waxay sheegtay in cafiska ay ballan qaadeen hoggaanka Taalibaan aysan ka hor istaagin beegsiga taliyayaashii maxalliga sida askarta booliiska nidaamkii hore. Dib u eegis lagu sameeyey habdhaqanka xarumaha dowladda Australia ayaa 25% dadka ka shaqeeya xafiisyada baarlamaanka federaalka waxay ka cawdeen xildhibaanada, kuwaasoo kula kacay shaqaalaha falal falxumo ah. Ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa sheegay in warka soo ifbaxay uu yahay mid laga naxo. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in ay ka hortagaan isbahaysiga NATO khatarta ka imanaysa Ruushka inta ay goori goor tahay. Mateusz Morawiecki ayaa intaa ku daray in NATO ay tahay inay bixiso caawimaad dheeraad ah si loo dhimo awoodda dowladaha Ruushka iyo Belarus, kuwaasoo carqalad ku haya bartamaha qaaradda Yurub. Ugu dambeyn, madaxa fulinta ee shirkadda dawooyinka ee Maraykanka Moderna ayaa ka digay in tallaalada caadi Covidka ee haatan jira aanay u badnayn inay ka hortagaan fayraska Omicron ee ah nooca cusub ee coronaviruska. Hadalka ka soo yeeray Stéphane Bancel wuxuu welwelgeliyey dadka wax maalgeliya, iyadoo sidoo kale uu keenay hadalkani inay hoos u dhacaan suuqyo badan oo lagu kala iibsado saamiyada. Intaas waxay nagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhaliilay, ceybna ku tilmaamay cabashooyinka ku wajahan qayb ka mid a doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe ka hadlayay kulan uu khadka isgaarsiinta kula yeeshay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, markaas uu ku booriyey in si cadaalada ay ku hagaan doorashooyinka. Rooble oo si kulula hadlayay ayaa sheegay Inaanan loo dulqaadan karayn cabashooyin ka soo baxaya.
Saad la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad howsha doorashada aad u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka. Haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii iyo odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in qabashada doorashada golaha shacabka ay mas-uul ka yihiin guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed, oo madaxda maamul goboleedyada ay la wadaagi karaan oo keliya ammaanka goobaha doorashada lagu qabanayo, weliba astaynta kuraasta haweenka iyo haddii ay dhaqaalo u baahdaanba. Waxa uu dhanka kale ra-iisul wasaare Roble hoosta ka xariiqay wada shaqayn la'aan iyo kala dambeyn la'aan u dhexaysa labada guddi doorasho ee heer federaal iyo maamul goboleedba.
Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FIID iyo SEIT, ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xuma ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uula guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududaynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, civil society-ga inay soo xulaan xaquma lahan, siidka ayaa ka mas-uula. Sidaa darteed la socda, guddi madax bannaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadalkiisa uu imanayo iyadoo cabashooyin ay kasoo baxayeen qaar ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka ee doorashooyinkoodu ay ka kala dhaceen maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo la dhaliilay nidaamka loo maray. Haddaba waxa uu kulankaasi imanayaa mar uu Axaddii kulan la yeeshay qaar ka tirsan xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaas oo la wadaagay lafahantooda walaaca ay ka qabaan doorashadu qaabka ay ku bilaabatay. Waa tahay, isla wararka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaay ee xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan kadib markii weeraro isxixiga ay xalay ururka Al-Shabaab ku ekeeyeen saldhigyo ciidan oo ku yaal magaaladaasi. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay madaafiic lagu tuuray saldhig military iyo weerar toos ah oo lagu qaaday saldhig boolis. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa iyana waxay dhankeeda sheegtay inay dharbaaxo kulul ku dhufatay ciidamadii weerarka ahaa, maalmaha soo socdana ay qaadi doonto howlgal ballaaran. Haddaba si aan u helno wararka la xiriira xaaladda magaalada Baydhaba iyo weerarka xalay ka dhacay, waxaanu khadka taleefonka ee magaaladaasi kula xiriirnay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Elyaas Cali Nuur, oo u warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey bal inuu ka warramo sidaa xaaladdu tahay haatan. Waxaanu ku jawaabay.
Xaaladda magaalada, Ibraahimow, aaday u degan tahay, wayna fiican tahay, wax isbedel ah ma jiro. Waana maaragtay dadka way yaqaanaan waxaan dhaqan ay uleeyihiin nimanka oo nabaddiidka khawaarijta, dhaqan ay uleeyihiin inay wax soo tutuuraan. Marka wax isbedel ah dhanka amniga ama dhanka ganacsiga ama dhanka bulshada, wax isbedela ma jira. Magaalada waa degan tahay, aaday u degan tahay.
Weeraradii xalay dhacay ee hoobiyaasha iyo weerarada tooska ahba lahaa, ee wax khasaare ah oo ka dhashay?
Weerarada hoobiyaasha ay soo tuureen nimanka ayagana lagu tuuray ma ahayn maaragtay wax khasaare geeyey. Mar badan ay isku dayayaan maaragtay inay qalqalgeliyaan amniga iyo maaragtay doorashooyinkan socdo. Maaragtay magaalada duurka markii daafaheeda ay soo istaagaan waxbay soo tutuuraan. Marka waa laga warqabaa, waana lala socdaa dhaqdhaqaaqoodii, waa lala socdaa. Xalay waxay soo weerareen suuqii xoolaha hore iyo Bukiye, meelahaas ay soo weerareen, waana la iska caabiyey. Maaragtay nimanka khawaarijta ahaa waa xabaday soo tutuureen, markii dambena waa la adkaaday ilaa maaragtay duurka ay ka galaan, waa la racdaysanaya, ma garatay?
Shabaabku waxay sheegeen inay madaafiic ku weerareen xarun ciidamada Etoobiya ay fadhiyeen iyo sidoo kale saldhig booliis oo xaafadda Suuqa Xoolaha ku yaala. Marka waxaasoo weerara iyo madaafiica, wax khasaaraha oo ka dhashay miyaanay jirin, wasiir?
Wax khasaare ah, laba qof ah dhaawac soo gaaray, wax kale khasaare ah ma jiraan. Laakiin ciidamada ay sheegeen Midowda Africa banaanka ma degan. Ciidamada Midowga Africa waxaa degan maaragtay ciidamada booliska Soomaaliyada degan meesha ay sheegayaan Shabaabka Suuqa Xoolaha. Marka ciidamada Midowga Africa maba soo gaarinba. Marka maaragtay taas waa propagandadooda lagu yaqaano in maaragtay ciidamada Midowga Africa aan weerarnay inay yidhahdaan, ay ku qariyaan maaragtay dhibaatada ama xaasidnimada ayaga u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada Midowga Africa isma soo gaarin iyo Shabaab. Waxaa dagaalamay ama maaragtay xabada ay kusoo rideen booliiskii Soomaaliyeed oo deganaa Suuqa Xoolaha. Ayagana waa iska aabiyeen. Subaxii markii waaga baryena, markii raadkooda la raacayna, waa maaragtay dhiig fara badan meeshii lagu arkay ilaa ay qaateen dhaawacyadooda iyo dhimashadooda ay qaateen. Annaga laakiin ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed ciidamadeeda laba qof oo dhaawac fudud soo gaartay oo keliya.
Iyaga wax khasaare ah oo gaaray, inkastoo aad ii sheegtay in raadadkoodii la arkay, laakiin tiro aad haysaan ama dhimasho ah ama dhaawaca ah?
Tuulooyinkii u dhadhowaa markaan weydiinay, taleefano aan u dirnay, waxaana loo sheegay in afar oo dhimasho ay wadeen iyo sideed dhaawaca.
Sida aan wararka ku hayno, Baydhabo waxaa ka socota doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Shalay saddex kursi baa la doortay, maalintii ka horreysay afar kursi, maanta qorshe wuxuu ahaa in kursi kale la doorto. Marka weerarada noocan oo kale ah saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan doorashada ka socota Baydhabo?
Ibrahim, su-aal aada muhiim u ah. Dadka oo wax dooranaya iyo maaragtay maanta haddii oo way ficnaan lahayd maaragtay in oo kilib fiican kaaga soo qaado, waxaad moodaa inaysan waxba isbedelin ama weerarka markii wax ay dhacaan dadka inaysan waxba aysan ka ogeyn. Marka waxyaalahaas dhan dadka saameyn kuma yeeshtaan. Waa magaalada banaankeeda meesha waxay kasoo tutuuraan nimankan, waa la yaqaana, waa la bartay, waxbay soo tuuraan wayna cararaan. Waa maaragtay niman foodistayaal iska ah. Qofka markuu foodista iska yahayna cid maaragtay ee dhig u dhigta ama marka ku mashquusho ma lahan. Doorashada si nidaam habsamiyay ku socotaa, si wanaagsan ay ku socotaa. Wax qalqal ah iyo wax maaragtay oo warkooda heeya dhan ma jirto. Maaragtay doorashadayna si wanaagsan oo habsamiyay ku socotaa.
Inta ay tuulooyinka ku dhow dhow Baydhabo ay joogaan raggaasi, sow Baydhabo uma nugla weerarada noocan oo kale ah?
Ibraahimow, arrimahaas waa lagu tala jiraa. Ciidamada maaragtay heegin ay ku jiraan, amar ay sugayaan, laakiin magaalada daafaheeda dhan ciidamada ku kala daadsan. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaa in tuulooyinka ayaga ay joogaan looga tagi doono Shabaabka oo maaragtay ay ka kala carari doonaan.
Kaasi waxa uu ahaa Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar kamid dhegeystayaasheena ayaa Facebook ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii laba aan soo qabtee, Cabdiyare Sheekh Cali oo kasoo qoray Johannesburg, Koonfur Afrika, wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab ee xalay weerar xiga ku qaaday saldhigyo ay ciidamada magaalada Baydhabo ku leeyihiin iyo maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dharbaaxa kulul ama culus ay ku dhufteen ciddii weerarka ahayd. Waan bogaadinaya, waxaana ku boorinaya inay gebi ahaanba ka sifeeyaan kooxahaasi aagaasi magaalada. Ismaaciil Macalin Hureer oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxuu leeyahay weeraradaasi isxigaga ee ururka Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen magaalada Baydhabo runtii waxay muujinaysaa awoodda xoogagaasi ay leeyihiin inay dagaal toosa ku qaadaan magaalooyinka waaweyn, waxaana muuqataa in dowladdu ay ku fashilantay dagaalka ay kula jirto xoogaga kasoo horjeeda. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, Jamhuuriyadda Barbados ayaa waxay ka hoos baxday xukunkii ama maamulkii boqoradda Ingiriiska ee Elizabeth Laba, waxaana uu dalkaasi noqonayaa midkii ugu dambeeyey ee kusoo biira wadamada caalamka. Xaflada xalay lagu qabtay caasimada dalkaasi cusub ee lagu magacaabo Bridgetown ayaa waxaa Dame Sandra Mason lagu doortay ama lagu dhaariyey madaxweynaha dalkaasi. Faarax Lamaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Amiirka gobolka Wales, Prince Charles, iyo gabadha heesaaga ah ee kasoo jeeda Barbados ee la yidhaahdo Rihanna ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda oo sidoo kalena ku soo aaday 55 guuradii kasoo wareegtay madax bannaanida jasiiraddaas Karibiyanka ku taalla. Khudbad uu jeediyey Amiir Charles ayaa waxa uu ku qiray waxa uu ku tilmaamay cadowtinimadii naxdinta lahayd ee addoonsiga ee jasiiraddaas lagula kacay. Waaga cusub ee u beriyey Barbados ayaa waxa uu soo afjarayaa qarniyaal ay Britain saamayn ku lahayd, waxaana qarniyaashaas ku jira taariikh 200 oo sannadood ka badan oo Barbados ay xarun u ahayd ganacsiga dadkii la addoonsan jiray ee laga tallaabin jiray badweynta Atlantiga. Hadal ay ka jeedisay xafladii xalay ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Barbados, gabadha la yidhaahdo Dame Sandra Mason, waxa ay ugu baaqday dadka waddanka inay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa mustaqbal ifaya.
As we celebrate all that is good in us as a
Annagoo u dabaaldegaynaa wax kasta oo wanaag inoogu jiro dad ahaan oo aan horay usii soconno, waa inaynu ka fogaanaa dabinka ah dib u soo noolaynta, ka sheekaynta iyo ku tiirsanaanta guulaheennii hore ee dal ahaan. Taas beddelkeeda, waa in aanu dib u qeexnaa nafiyatan Barbados. Dhismaha Jamhuuriyadda Barbados oo ka baxsan qaab dhismeedka Barbados oo madax bannaanaa ayaa ah baaq weyn, waana wax weyn oo ay sameeyeen awowayaasheenii ereyada heesaha astaanta qarankeenna.
And enshrined in the lyrics of our national anthem.
Dame Sandra Mason waa 72 jir, waxaana barasaabka guud ee jasiiraddaas ay ahayd tan iyo 2018-ka. Baarlamaanka ayaana madaxweynenimada u doortay. Prince Charles ayaa isna waxa uu ku celiyey sii socoshada xiriirka labada wadan, walow isbeddel xagga dastuurka ah la sameeyey. Boqoradda ayaa iyana usoo hambalyeysay dalkaas, waxaana ay sheegtay inuu qalbigeeda meel weyn kaga yaallo. Barbados oo hore loogu yaqaanay British Commonwealth ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday inay jamhuuriyad noqonayso, waxaana inta badan dadka ku nool ay ka soo jeedaan dadkii Afrikaanka ahaa ee la adoonsan jiray. Fanaanada Rihanna ayaa iyana waxaa loo aqoonsaday geesiyad qaran.
Faarax Lamaan aad ayuu umahadsan yahay, warbixintaasi ayuu inala socodsiinayay. Barbados oo noqotay dalkii ugu dambeeyay ee caalamka kusoo biira. Markana warbixin cusub ay soo saartay hadda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa waxa ay ku heshay eedo loo qaateen oo ku saabsan dilka in ka badan 100 askari oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada ammaanka ee waddanka Afghanistan, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay ay ururka Taalibaan ku dileen afar gobol oo dalkaasi ka tirsan. Ururka Taalibaan ayaa waxuu ku dhawaaqay cafis guud oo u fidiyey dhammaan dadkii lala xiriirinayay dowladdii hore, waxaana gaashaanka ay u daruureen xogta lagu shaaciyey warbixinta Human Rights Watch. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kabul ka soo diray wariyaha BBC da Secunder Kermani. Waa kan Axmed Beder oo soo jeedinaya.
Xubnihii horey uga tirsanaa ciidamada ammaanka ayay ahayd inay helaan cafis, balse hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa Taalibaan ku eedeysay in fursadan ay u isticmaaleen inay xiraan oo ay dilaan xubnahaasi. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in afar gobol oo ka mida gobolada dalka Afghanistan lagu dilay boqolaal askartii horey ciidamadii dowladda Afghanistan uga tirsanaa. Taalibaan ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in diiwaankii shaqaalaha ee gacanta u galay ay u isticmaaleen in dadka guryahooda ay ugu dhacaan. Taasi micnaheedu ma aha in askari kasta la bartilmaamaysaday, balse kiisaska qaar ayaa waxay la xiriiraan xurguf hore oo askartii hore qaar ka mida lagu eedeeyeen xilligii dowladda ay jirta ay si xun oola dhaqmeen xubno ka tirsanaa Taalibaan. Ma jirto caddaymo muujinaya in dadkani dhibanayaasha ah la maxkamadeeyey. Dowladda Taalibaan ee imika jirta ayaa waxay dhiseen guddi xalliya tacadiyada la sheegay inay geysteen dagaalyahanadooda, balse waxay qirteen in aysan jirin ilaa iyo imika dad loo ciqaabay tacadiyo ay geysteen. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in tan iyo intii Taalibaan xukunka ay la wareegeen ay dileen amaba la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen qaar ka mid a askartii hore ee dowladda Afghanistan.
Axmed Beder aad ayuu mahadsan yahay. Bal markana war kooban. Militariga waddanka Uganda ayaa sheegay inuu duqeymo dhanka cirka iyo madaafiicba uu ku garaacay fallaagada ee loo soo gaabiyay magacooda ADF ee saldhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciyaarihii haddii aan eegnana, Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ku eedeeyey tafitiraha France Football in uu been ka sheegay, kadib markii uu sheegay in ciyaaryahankaasi Portugiiska u dhashay uu niyadiisa oo keliya ay tahay markii uu shaqada ka tagay ama ciyaaraha uu ka fadhiisanayo inuu ku guuleysto Ballon d'Or, ciyaaryahanka ugu wanaagsan caalamka, in ka badan intuu ku guuleystay Lionel Messi. Waxay imanaysaa xilli Lionel Messi xalay loo caleema saaray inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimca Cabdiraxmaan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdiraxmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdiraxmaan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nimca Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sundus Cumar Saciid oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Luul Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo.
Sundus Cumar Saciid, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mustaf Aadan Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xaawo Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mustaf Aadan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Najmo Cabdiqaadir Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Suldaan Fu'aad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najmo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hindi Yuusuf Mahad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Yuusuf Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Yuusuf Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Hindi Yuusuf Mahad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Salaad Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613545909.
Muna Axmed Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Salaad Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muna Axmed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Salaado Cali Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaado Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613809426.
Sagal Mataan Asad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sagal Mataan Asad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Asli Maxamed Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asli Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maslax Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Yuusuf Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maslax Yuusuf Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 25261174678727 7.
Axmed Siciid Asad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Siciid Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Siciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ifrax Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifrax Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Guhaad Samatar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Guhaad Samatar Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guhaad Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526138049 486.
Sundus Cabdi Shukri Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Cabdi Shukri Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdi Shukri Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sundus Cabdi Shukri Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasra Cabdi Salaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faizo Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faizo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nasra Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka Uu yahay 252613809426.
Xamdi Xuseen Guhaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Guhaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Guhaad Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Xuseen Guhaad, iyadoo wix wara loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Mahdi Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Mahdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Cumar Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Muuse Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Angola sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Salaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiye Cumar Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615467827.
Hani Cabdi Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Kuusow Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kuusow Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252617478821.
Hani Yuusuf Cabdille oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Yuusuf Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hani Yuusuf Cabdille, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613544861.
Khadra Maxamuud Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sucaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadra Maxamuud Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Maxamed Aadan oo joogto Doolow waxay baafinaysaa Nasre Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Canab Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hindi Abuukar Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Asad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Asad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindi Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxidiin Cabdi Cusmaan oo jooga Doolow waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Cismaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Muxidiin Cali Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasro Nuux Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nuux Ibraahim Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasro Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamdi Ibraahim Saciid oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Faadumo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ibraahim Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ceebla Suleymaan Maxamed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Suleymaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Suleymaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ceebla Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saado Warsame Cigaal oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Cismaan Warsame Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Warsame Cigaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saado Warsame Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Mursal Diini. Waxay baafinaysaa dadkii kale ah Xaawo Mursal Diini iyo Axmed Mursal Diini. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fartuun Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252616079298. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caasho Siciid iyo Faysal Bishaar Aliga aad bay umahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo ee soo saartay Fartuun Ismaaciil. Haddii barnaamijka dhaaf, waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaynu balana 5ta galabnimo. Inta ka horreysa, sidaas iyo nabadgelyo.